Imaanaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, waxaa magaalada Garowe si habsami looga furmay seminaar kor loogu qaadayo tayada ama aqoonta suxufiyiinta ka howlgasha deegaanada Puntland. Haddaba kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen suxufiyiin dhowra ayaa waxaa warbixin kasoo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Tababarkan oo socon doona muddo 6 cishaha waxaa ka qaybgelaya 40 wariye oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Puntland, waxaana iska kaashanaya hirgelintiis ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo hay-adda Puntland u qaabilsan horumarinta iyo cilmi baarista ee PDRC. Waxaana madaxda labada hay-adood sheegeen inay tababarkan uga gol leeyihiin sidii ay suxufiyiinta ugu dhiirigelin lahaayeen inay tagaan deegaanada fogfog ee Puntland si ay uga soo waramaan xaaladda nololeed ee dadka deegaanadaasi ku nool oo aysan inta badan warbaahintu gaarin. Xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland, Faadumo Maxamed Maxamuud, ayaa ka waramaysa muhiimadda tababarkan iyo waxa suxufiyiinta laga rabo tababarka kadib.
Ahaan gobolada iyo degmooyinka ee Puntland, ujeedada ugu weyn ee tababarka laysugu keenayna waxay ahayd tababarkan oo ay naga caawinayso hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC in la isu geeyo qofka wariyaha iyo warkii uu tabin lahaa, taasoo ujeedadeedu yahay xataa marka la gaaro deegaanada laga hadlayo, deegaanada fogfog oo meediyuhu inta badan aanay gaarin, waxaa jira warar badan oo qurux badan oo ku qarsoon. Marka laga yimaado in dagaal iyo rabsho laga warramo, waxaa jira deegaano qurux badan oo u baahan in lasoo bandhigo. Waxaa jira dad reer Puntland oo u baahan in codkoodiiya la qaado baahidooda. Waxay markaa ujeedada tababarkaani tahay in dadkaasi ay access u helaan ama ay awood u yeeshaan inay wararka halkaa yaalla ay soo gudbiyaan oo ay sida ay tahay usoo gudbiyaan, dadkaasna baahidooda ay daboolaan. Marka waxaan rajaynaynaa sida ay tahay tababarkan inay dhallinyaradu uga faa'iidaystaan. Haddii Rabbi saamaxana aanu arki doono sida ugu dhaqsiyaha badan feedbacka ama waxa kasoo laabta tababarkaasoo noqon doonta in deegaankaas baahidiisii ay daboolanto ama wararku siday ahaayeen looga soo tabiyo. Wariyaashana waanu u dardaaranay, waxaanu ugu celinaynaa sida uu yahay tababarku inay uga faa'iidaystaan si ay magacooda iyagu wariye ahaan ay u noqdaan dad skillkoodu sida uu yahay u guta, institutionka ama xarunta ay warbaahineed ay ka socdaan, haddii ay TV tahay iyo haddii ay radio tahay iyo haddii website ba ay tahayna, uu noqdo institution ka hadla waxyaabaha runta ee jira, sida ugu qurux badanna wararka usoo tabiya.
Cali Faarax Cali, agaasimaha hay-adda Puntland u qaabilsan horumarinta iyo cilmi baaris, ayaa dhankiisa sheegay in PDRC ay gacan ka geysanayso sidii suxufiyiintu u tegi lahaayeen deegaanada fogfog oo ay ku adag tahay inay gaaraan, si ay usoo bandhigaan xaaladaha dhulkaasi ka jira oo aan inta badan laga warhayn.
Tababarkan ay qaadanayaan waxa weeyaan oo muhiimadiisu ay tahay oo waxaa iska kaashanaya xarunta horumarinta cilmibaarista Puntland iyo Puntland Media Association ayaa iska kaashanaya. Marka waxa weeyaan oo keliya in uu weriyaha iyo warkii isu geeyo. Waxa weeyaan awal waa la tababari jiray, waxay ku noqon jireen hay-adahooda, laakiin hadda waxa weeyaan xarunta horumarinta cilmibaarista Puntland, maadaama ay leedahay koox maqal muuqaal oo guurguura oo taga meelo fogfog oo aan idaacaduhu tegin, websaytyadu laga yaabaan tegin, telefishin laga yaabaan la helin, in ay tagaan oo kasoo sameeyaan wacyigelin, kasoo sameeyaan, in ay barnaamijyo tababaraha ay geeyaan, in ay barnaamijyo wada tashi oo kaleeto laga sameeyo meelo aada u fogfog. Halkaas inay marba koox ka mid ah wariyayaashu in ay PDRC kooxdeedaas raacaan, ay qaado, maxaan ku irahday, tashiilaadka ay u baahan yihiinna ay siiso, meeshaasi ay u tagaan, ay tagaaneen oo ay kasoo sameeyaan warar, kasoo sameeyaan barnaamijyo ay kasoo sameeyaan.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.